Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo mar kale iyo muuqaal cusub iyo warbixinaha xasaasiya. Waa hagaag, waxaan caawa inoo wada fanaanadeenii Hodan Cabdiraxmaan oo galka seefta kala baxday, waa siday wararku sheegayaan. Innaguna waynu ka daba tegi doonaa bal Hodan Cabdiraxmaan iyo wixii ka xanaajiyey. Horta fanaanada Hodan Cabdiraxmaan mar maa laba maalinta janalka iyadoo yaro xanaaqsan. Runtii fanaaniintuna badanaa waxa ay aada uga cadhoodaan waa youtuberska ama dadka warbaahinta la shaqeeya ama warbaahinta ku jiraba, sida dadka wax soo qora, sida dadka wax soo tabiya iyo sida dadkayga sida iyadoo kale reactionka bixiya. Ma garan kara sababta ay uga cadhoodaan, laakiinse sababta looga cadhoodo qaar ka mid a horta waaba la garan karaa oo waxaa la oran karaa ama way caytameen ama waa ay ku gafeen. Macnaha qofkana waxaad isku ogtihiin haddii uu kugu seego macnaheeda waa maangaabnimo. Marka iyada waxaan oran karaa waxa ay ka xanaaqday haddii aan yeelo dul istaago, si kastoo ay haataba aynu dul istaagnay. Bal hadda muuqaalkaas miyaan soo tusaa mise waynu dul yaacnaa? Muuqaalkaas haddaan soo tusi lahaa waxaan ka yeera walaacsanahay in yar. Inta ka walaacsanahay waxa weeye qofka muuqaalkiisa maanta soo qaata sax noqonaysan soo wada qaato in badan. In badan dad soo qaatana macnaha in kamid a way xanaaqsan tahay, qof xanaaqsanna waa caytamaya. Marka iyada saa aawadeed baanan usoo qaadanin muuqaalkaas ama cod ahaanteedaba. Waayahay, laakiin dusha ayaynu ka dulmaraynaa. Inta soo maqashay way maqashay, laakiin maxaynu ku darsan karnaa, maxaynu inanteena u sheegi karnaa, maxay se ay ku saxsan tahay, maxay se ay ku qaldan tahay? Waa hagaag. Horta waa qof caana, waana qof runtii taageerayaal badan leh, fankana de kolley codkeeda ku joogtaa. Si kastoo ay haataan waa dhal fanaane, dee maaha dadkii daaqadaha ka soo galay, waa dadkii de markay isku faanaya baan daaqada kan baan soo gelinay, dhal fanaan baan waa hagaag, waa dhal fanaan. Hay waay ha socota hawshu. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan waxay ka xanaaqday waxa weeye Kabaari ayaa wiilka radaa, waxa uu soo geliyaa waxyaabaha maxay ahayday muuqaalada lagu soo qoro layeriska. Channelkiisa muddo badan saa uu ku shaqeynaya, laakiin se imika uu yara casriyeeyey oo muuqaalada waaba loo soo duubaa ama waa uu soo duubtaa qaar ka mid a oo uu soo geliyaa sidii stuudiga caadiga ah. Intaba waa isku dhex wadaa. Sidoo kale waxay soo gaadhay inuu leeyahay website. Sidoo kale waxa iyadana maqaalo ah oo iyaduba sidii xitaa sheegtay in pagekeeda iyaduna admin ka tahay, isaguna admin ka yahay, calaashaan labadooduba inay wada maamulaan, inay labadooduba gacanta ku wada hayaan. Waa hagaag. Ma garan karo waxa wax iskugu daray, laakiinse waxa wax iskugu daray waxaan karaa un dad marka horeba heshiis haa un bay haayeen, iminkana inay kala codaan ay iskugu habar wacdaan macalimidiis la gaadhaan ma garan karo. Halkaa waxa haddana sii gaadhsiiyey. Waayahay, waxaa haddaba dhacday wiilkani dadku waxay u haystaan inuu intuu muuqaal soo duubay pagekeeda caadi usoo geliyey. Sida imika muuqaalkan imika aan duubayo waa keligii, laakiin imika aniga idila hadlaya keligii miyi, idinkaa ila jooga. Muuqaalkan in ka hor keligii baa duubay, laakiin waxa aan soo geliyay channelkayga. Ma fahantay? Hadhow haddii aan ku idhahdo adiga share garay, waxaad ku share garaynaysaa Facebookkaaga, laakiin maad soo gelinin muuqaalkan aanaad ii share garaysay. Haddaba Kabaari ama wiilkaasi sida uu wax u soo geliyey pagekeeda ayaan idiin sheegayaa. Qaar ka midi way fahmeen, inta aan fahmin baan doonaya inuu yaro macneeyo. Waxa uu soo geliyey hab sharing, wuu soo share gareeyey, website ayuu leeyahay, websitekiisu wax soo geliyey. Kadib websitekiisu kasoo share gareeyey, waxa uu kusoo share gareeyey pageka Hodan Cabdiraxmaan oo uu gacanta ku hayo oo uu la maamulo oo uu runtii admin isaguna ka yahay labadooduba, ahna pageka runtii ugu followingka badan ama ugu hahay asxaabta badan inta page ay jirta. Waa hagaag. Inta page ay leeyihiin waliba fanaaniintu, sorry, fanaaniintu inta ay leeyihiin weeye, ma aha pageka jiroo dhan. Waayahay, haddaba iyadu waxa ay ka cadhootay waxa uu websitekiisa soo geliyey inan calaashaan rifayo, macnaha boqoojinayo, macnaha media dhexdeedu siidhiga ku dhigay, uu iska laalaadiyey. Saa aawadeed wuxuu kusoo share gareeyey pagekeeda. Ayaduna waxa ay ka xanaaqday sabab maad ugu soo share garaysay. Macnaha siday hadalka u dhigtay waxay tiri muuqaalo hore ayuu kusoo share gareeyey oo anigu aanan raalli ka ahayn, sida aawadeed waan u sheegay oo waxaan ku yidhi ha kusoo share garayni. Markaa sababtu ugu soo share gareeyey waa maxay? Qalad weeye, laakiinse waxa ay halkaa iyadoo haddaba ay ka dirtay fariimo ah qaar ka mid ay yihiin garnaqsi. Way garnaqanaysaa, waanay ku saxan tahay ayadoo gabadh ah inay gar noqoto, hahey, way ku saxan tahay, maasha Allah. Laakiinse in kamid way ka dumarowday oo kolley dee raggu dumarka way dumarowday markii leeyihin, macnaha dee way naga maangaabsantahay ma ahe, calaashaan way yara hoos martayoo in kamid ah hanjabaad iyo waxyaaba badan bay iskugu dartay. Sidoo kale oo ku jana tegayaa dhiig islaam ma garanayo. Sidoo kale lacag baan ku bixinaya, waan fan baan ku bixinayaa oo waxaan doonaya in la dilaba oo lacag baan ku bixinayaa. Sidoo kale inamadayadaan kugu diraya. Waa sax, Laakiinse inanteena way xanaaqsanayd. Dadka qaar waan arkay komitiyada usoo qorayeen, in kamid way taageersanayeen sida ugu badani, laakiinse qofka haa uu cadhaysay. Markuu cadhaysan yahay qofka waxaa la isdeji. Marka anaga Hodan waxaa leenahay, Hodan isdeji, shtaaka iska naar. Waxaa lagu yidhi ha lagu xantee ma lagu xasuustaa baa ka horeysa, lagu xantow lagu xasuustow baa ka horeysa. Taas horta ku xasuusinaya, macnaha dadkaagi unbaa ku xasuusan inaad heshiis tihiin iyo in kale. Sababtoo ah horta page-kan adiga admin ka ahaa, waxa kugu wehelinayay wiilka aad ka cabanaysa. Imika page-kan waxaad ku aamini weyday walaalka oo adminka la noqda, waxaad ku aamini weyday sidoo kale Marsan Muuse oo maanta saygaaga ah, macnaha isagaad ku aamintay oo kula isticmaalaya oo kula waday. Markaa sababtoo ah halkaa waxaa ka muuqata inaad isku kalsoonaydeen, halkaa waxaa ka muuqata in runtii aad kalsooni weyn ku qabtay, halkaa waxaa ka muuqata inaad wada shaqaynayseen, wada shaqayntiina aad raalli kaga noqon weyday. Markaa laba midun bay imika taagan tahay, hadal iyo dhammaa. Labada mid ay taagan tahay waxa weeye in page-kii magacaaga laga bedelo wiilkaasi uu qaato, iyo in wiilkaasi uu kaa roonaado uu page-kii adiga magacaaga iyo adminka keligaa kugu soo wareejiyo si aad ula wareegto. Saasay noqonaysaa. Laakiin iska horkeenis rag la iska horkeenay dee mid la dil Ilaahay baa og, laakiinse waa kuu baroorun mar walba. Hadduu walaalkaa wax dilana waa kuu baroor, oo de kolley isagana hahay waa la laalaadinaya. Dee haddii isaga la dilana waa kuu baroor oo walaalkaa weyda weeye. Ragna la iskama horgeeyo, waa la qaboojiyaa. Dabku dumar shidaana ma dhammaadee. Hahey, qof caanaadee wax kugu soo noqonaya runtii marnaba yaani kaa soo bixin. Alaasha afkaaga laba liimood unbaa la saartaa, waa laga aamusaa, waa laga socdaa. Isagana waxay ahayd laba mid yaal ama page-keenana uu igu soo wareeji noqon weyde, war page-ka qaado, magacaaga ku qoro, wasalaamu calaykum, inaad nagu kala kaxee. Sidoo kale waxay sheegtay in Farxiyo Kabayare uu hore u daba dhigtay oo calaashaan Farxiyo Kabayare ay hore u aflagaadaysay oo iyadu madaxa u dhigatay oo ay ku difaacday, tiri Farxiyo Kabayare ay waxba ka sheegi wiilka. Sidoo kale inuu Cawaale Aadan ku xarooday ay madaxa u dhigatay. Cawaale Aadana waa bal shaydaanka iska naar, isagana ay ku tiri waa bal shaydaanka iska naar oo ka daa. Uu ka raaligeliyey, uu yidhi waa hagaag. Macnaha marka waxbuu kusoo share gareeyaa oo channelkiisa iyo maxay heeday websitekiisa ayuu ku caawiyaa oo ku kaabaa. Marka wiilka waxbuu ku kaabaya, laakiin iyadu waxa ay diidan tahay maadaama pagekeedu yahay page caan ah, waxyaabaha uu ku kaabayaana ay yihiin qaar ka mid ah calaashan attack uu sameynayo, personal attack waxyaaba la yahdaa jira. Dad buu attackaya calaashaan. Mararka qaar anagu waan attacgnaa dadka. Markaan attackayaan waa cid channelkayga ku eegindi, cid kale inaan raalli ka ahayn baa laga yaaba. Sababtoo ah dadka qaar marka ay sameynayaan personal attack ay sameynayaan, ma jecli inaan wixii u share gareeyo, laakiinse aniga mararka qaar waan sameeyaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa inaanu jeclayn, macnaha isku aragti manihin. Personal attack imika tan laftigeeda ah, imika Hodan u diraya personal attack, waayo Hodan baan toos u attackay oo aan leeyahay stage. Attackgu wuxuu noqon karaa midaad si xun qofkii u attackayso ood leedahay hebel waa qof xun. Midna waxa weeye personal attack positive ah ood qofkii leedahay hebel waa qof wanaagsan. Hala barto personal attack bay dadkeenu maqlayaan, hebel waad attacktay. Attackista waxay moodayaan lacaayow. Si wanaagsanna qofka waad ugu bereeri kartaa, si xunna waad ugu bereeri kartaa. Marka ma qurux badna in aad qofka mar kastaba xagga xun aad ku attackto. Waa hagaag, wiilkay noqotay. Horta wiilku waa wiil wax soo saar leh oo dadka magaranaysa heesi, dadka magaranaysa heese badan oo dadku ay fahmi waayeen buu u macnaynaya, uu qoraya, uu qoraal ahaan kusoo dhigaya. Si kastoo ay haataba, waxa kaa cabanaysa horta waa ina tiini. Waxay ka cabanaysaana waa nin raga. Macnaha page-ka ay nafteeda iyo adiga oo qura aad wada wadaagteen, miidiyaha waxyaabahan lagu wada heshiin buu kamid yahayo. Arrinta Cabdirasaaq baan ka qoran, waa runtiisa. Media waxyaabahan lagu wada heshiin buu kamid yahay. Haddana waxay ogolaatay inaad la maamusho. Marka sababta dadku ugu wada heshiin waayaan waxyaabahan oo kale ka iman kara media. Marka sababtaas in dadku aanay ugu wada heshiinin, haddii ay page-ka ay odaygeedi ku aamini weyday, walaalkeed ku aamini weyday, dadka ay maanta kuleedahay xitaa waa kugu soo adeegsanaya ay ku aamini weyday, ay adiga kugu aamintay, inaad adiguna maanta ay waxyaaba aanay raalli ka ahayn aad kusoo share garaysaa, aad bay runtii qalad weyn u tahay. Waxaan ku oran lahaa ka xishood. Wuxuu waa inan, macnaha inaad ka xishootaa aad bay kugu qurux badantay, maadaama ay kugu aamintay dee pagekeedii oo runtii adiguna aad armi ka tahay, ayadoo awoodi karaysay inay kaa saarto oo ay runtii ay la wareegto, ee ayadoo awoodi karta inay kaa dacweyso, ayadoo awoodi karta inta qof ay kugu jiraa waa ilaa 300 oo qof, waxaa kugu filan 50 qof oo taageerayaasheeda ah oo ku report gareeya. Pagekeedu adna uu hawada ka baxo. Hadduu hawada ka baxana ayadna way khasaartay, adna waad khasaartay. Si aanay dadkaasi u khasaarin, laba mid weeyow: inaad u tanaashod walaashaa wixeeda ku wada wareejisid haddii aanad ka dayn karayn waxyaabaha ay ku leedahay ka daa, iyo inay adiga kugu soo wada wareejiso oo ay ku tiraahdo qaado ood magacaa ku qorato. Taasi idinka idii taallaa. Horeba idinkunbaa wada furto ku heshiiyey, imikana isjiijiidkiina dee miidiyaha la soo hor istaagina. Adna inanta ka xishood baa ku leeyahay. Midda kale aan iyadana sii faray weliba Hodan Cabdiraxmaan waxa weeye, haddaad is tiraahdo qof kasta u jawaab, waad ku dawaqaysaa. Sida macnaha Farxiyo Kabayare waxay isku daydaa iyada wax kasta oo laga soo sheego inay ka jawaabto, ay markaa muuqaal ka duubto.
Macnaha dhiig yara isku kicinaysaane isfiilataa isqaadsiinina. Annagu haddaan bartan u fadhinaan mar kastaba cid kastaba jafno, idinkuna ha usoo fadhiisanina mar kastaba cid kasta u jawaabtaan. Salla calee, macnaha dee shaqadaadii baad waayeysaa. Marka annaga haddii aanu sinaa dad baa wax naga soo sheega, dad baa reaction kale naga soo daba bixiya. Haddaan sinana kuwa u jawaaba mar walba, dee waxyaaba badan baa naga dayacmaya, moogtay. Idinkuna dad mar kasta taadan usoo jawaaba media dadka kasoo jawaabaya, dee fankiina waa soo dhac ku imanaya. Fankiina iska eriyada, dadkina iska kiina eriyada, jawaabta badanna iska yareeya, hadalkana iska yara gaagaabsada. Oo inoo kolota dambe ismaqal dambe xiise leh. Haddii aad iga cadhootin waad iga raalli ahaan kartaa. Keep going baa ku leeyahay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.